Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada wararkayaga waqtiyeysan ee idaacadda Maandeeq. Magacayguna waa Cabdulqaadir Onosti. Qodobada wararka ugu weyn: madaxda Soomaaliya iyo Kenya oo kulan ku yeeshay dalka Itoobiya, diyaarado lagu duqeeyey xarumaha Al-Shabaab ee gobolka Gedo, gabar Soomaaliyeed oo afduubatay diyaarad oo iminka dalbatay in dib loogu celiyo dalkeeda Soomaaliya, iyo waalidiin muslim ah oo carruurtooda ka joojiyey dugsi ku yaala dalka Ingiriiska. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo dib u bilowday farsamaynta gantaaladeeda, dadka reer Aljeeriya oo diidan madaxweynahooda iminka talada haya inuu mar kale jagada qabto, iyagoo dibadbaxya ka dhigaya magaalooyinka dalkaasi, Maraykanka iyo reer Yurub oo iyaguna ku taageeray dadka reer Aljeeriya banaanbaxa ay ku diidan yihiin madaxweynahaasi. Qodobadan iyo kuwo kale oo aad u fara badan oo aad dhowaan maqli doontaan waxaa faahfaahinaya anigoo warka tabinaya oo Cabdulqaadir Onesti ah. Hase ahaatee aan ku horeeyo wararka ka imaanaya dalka Itoobiya. Waxaa soo ilaaday kulan saddex geesood ahaa oo u dhexeeyey madaxda Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, iyadoo kulankaana uu ahaa mid lagu xalinayay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa yahanba labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, oo labada wadan dhowaantan soo gashay ee cirka isku sii shareertay. Argan oo uu fududeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa labada madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo waxaa la sheegay in ay kaga wada hadlayeen ee ka dhexaloosnaa labada wadan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qoraal kooban oo ka soo saaray arrinka waxaa lagu sheegay in madaxda Soomaaliya ee Kenya ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan xasiloonida gobolka, isla markaana si degdeg ay u dhammeeyaan arrintan labada wadan ka dhexaloosan. Inkastoo aan la carabaabin xiisadda, haddana qoraal kooban oo goor sii horeysay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta lagu sheegay inay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka diblomaasiyeed iyo iskaashiga labada dowladood. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaano ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo lasoo sheegayo in duqeymaha ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afar xarumood oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexeysa degmooyinka Celwa iyo deegaanka Busaar ayaa la sheegay in gantaalo la dhacay, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan inuu jiro khasaare Shabaabka lagu gaarsiiyey. Gabar Soomaaliya oo lagu magacaabo Caaisha Cabdulle ayaa dooneysa in dib loogu celiyo dalka Soomaaliya kadib markii sanadii 2008-dii ay afduubatay diyaarad rakaaba oo maraysay hawada New Zealand. Haweeneydan ayaa la sheegay inay xilligaa isku dayday inay mindi ku afduubato diyaarad ka soo dhaqaaqday magaalada Blenheim kuna sii jeeday magaalada Christchurch ee dalkaasi. Caaisha Cabdulle ayaa dhamaysatay xukun 9 sana oo lagu xukumay ka oo u dhammaaday sanadii 2017-kii, waxaana labadii sane ee ugu dambeysay lagu sii hayay xabsiga dalka New Zealand. Dhakhaatiirta dhinaca dhimirka ayaa ku taliyey in Caaisha markii ay dhammaysatay xabsigeeda lagu sii hayo meelo gaar ah oo cilmi nafsi ahaan loogu daryeelayo, maadaama la sheegay inay dhibaato badan la kulantay loona malaynayo inay sidaa diyaaradda u afduubatay. Waalidiin xanaaqsan ayaa ka joojiyey carruurtooda inay u diraan iskuullada Barkfield Community ee magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, iyadoona taa ay u wacan tahay kadib markii dowladda Ingiriiska ay soo rogtay in laga dhaqan geliyo iskuullada waddankaasi barashada arrimo la xiriira galmada dadka isku sinjiga ah, qofkuna dooran karo lab iyo dhidig qofka uu noqonayo lamaanihiisa. Maxamed Aadan oo degan magaalada Birmingham oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in arday aada u tiro badan oo gaaraya 600 laga saaray iminka, isagoona uu sheegay in ay socoto dacwad u dhexeysa maamulka iskuulka iyo waalidiinta ardayda. Carruurta iskuulkan laga joojiyey da'dooda waxay u dhexeysaa 4 sano ilaa 11 sano jir. Weli waxaa socda mudaaharado joogta oo ay sameynayaan waalidiinta ardayda dhashay, kuwa oo dalbanaya xuquuqda ay u leeyihiin in la dhageysto rabitaankooda iyo kan carruurtooda oo ah in laga joojiyo dhaqangelinta sharcigan iskuullada ay dhigtaan. Sawiro cusub oo laga soo qaaday hawada sare ee Kuuriyada Waqooyi ayaa tilmaamaya in dalkaasi uu dib u dhisayo goobo uu tijaabooyinka u adeegsan jiray oo uu horey u sheegay in uu meesha ka saarayo, sida ay sheegayaan dadka arrimahan gorfeeya. Sawiradan ayaa la qaaday 2 maalmood kadib markii uu dhammaaday kulankii ay yeesheen hogaamiyaha Maraykanka iyo kan Kuuriyada Waqooyi, ka oo ku soo idlaaday is-afgarad la'aan.
Kadib markii lagu heshiiyey in baabi'inta hubka nucleer-ka Kuuriyada Waqooyi ay hirgeliso. Xarunta Tongchang Ri ayaa la adeegsan jiray in lagu tijaabiyo satellayada iyo tijaabinta matoorada. Dadaalada lagu burburinayo xaruntaasi ayaa bilowday sanadkii hore, balse waxay saageen markii hore socod laga sameyn waayey wadahadaladii. Burburinta xarunta tijaabada ayaa loo arkayay tallaabo kalsooni ka dhex abuuri karaysa Pyongyang iyo Washington. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa ka digay in Kuuriyada Waqooyi ay wajihi karto cunaqabateeno hor leh haddii aysan Pyongyang qaadin tallaabooyinka hubka nucleer-ka lagu soo afjarayo. Dad badan oo reer Algeria ayay ku adag tahay inay fahmaan sida madaxweynahooda oo 82 sano jir ah 6 sano ka horna uu ku dhacay xanuunka shalalka ka uu hadalka ku adag yahay aanan socon karin oo dalkaasi usii maamuli karo. Dadka ayaa aada u sii yaabay markii uu ku dhawaaqay in markii shanaad uu isu soo taagayo xilka madaxweynenimada. Markii maalintii Axaddii ay musharaxiinta isku diiwaangelinayeen doorashada, isaga waa uu iman kari waayey caafimaad darro awgeed. Kumanaan ruux ayaa taa ku kaliftay in ay dariiqyada isugu soo baxaan kana bannaan baxaan musharaxnimadiisa. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa dadka reer Algeria ee arrimahan iyagu ay ku diidan yihiin markii shanaad in madaxweynahooda uu isku soo sharaxo isagoo uu la liito cudurka shalalka ay ku taageerayaan dadka reer Algeria. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa akhbaaraadkii dunida. Tan iyo kulanti dambe dhegaystayaal, waa Cabdiqaadir Onsi oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.